Ilaahayna waan la garab joogsanaynaa qiyaamaha macaakhiru noo raacayaan dadka annaga qabiiladu keligii baan Ilahay hortegaya, laakiin qofku hadduu ummadda dayn waayo waa laga qabtaa. Waxba inaan la ooyin, waxba inaan la ooyin. Gabadh xun iyo wiil xunna qabiil ma leh. Halkan ila daawada haddaba. Ilaahayna munaafaqa lama jiro, saamaad ogtay? Ilaahayna munaafaqa lama jiro oo iyaga unba isqaawin doona. Ilaahay Caasho Boqorana Jannat Alfirduus alcala ha geeyo. Xalaal maal bay ahayd. Midigteeda iyo bidixdeeda ayaa kor loo qaaday kafanka markii lagu xidhay. Baabacadeedaasaa loo idho inaanan adduunka waxba ka qaadin bay tiri. Tanna wayna qabsatay haddaba, anaana tusaaye. Kuwana laynaya waa kuwan, kuwan weeyaan kuwana laynaya ee iyadu nama layn kartee. Kayagii intaa loo keenay weliba kursigeenu nuugu dhiibay. Dumar gaaladii dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb galay oo biirkiiyo khamriga la cabaayey, hooyo caymale ayaa dalkeennii qabsaday. Ma diin baa badbaadaysa? Ma dal baa badbaadaya? Ma dad baa badbaadaya? Inigaa nii dhiibeen. Ubadkii ay korisay jaamacada islaam ay ka saartay, 30-ka jisay qur-aanka xafideen hablihii iyo wiilashii ay korisay Caasho Boqorre. Tanna waxayna badday ciil iyo cadho iyo wax aanan jirin. Xilli aan ciiloonna ma joogno, annagoo dowlada, annagoo qarana, annagoo dad aan ka taya badannahay, ka maal badannahay, ka raganimo fiican oo wallaahi oo bilaahi iska daa raggayage, dumarkayaga kuma soo dhacaan, dumarkayaga kuma soo dhacaan. Yaa Cabdalla Gadiid, subuu xadiid weeye. Anaa kuleh idoorow, anaa kule subuu xadiid. Halkan ila daawada haddaba sheekadu xaggay ka bilaabataan tusaya. Daawada tolkayow, munaafaqada aynu tusaya. Haddaad u haysataan inay maxaa dhahaa sheekadu iminka bilaabatay, sheekadani sheeko laga soo shaqaynayay intaa oo sano, sheeko laga soo shaqaynayay oo ilaa iyo lagu wada jiro dowladaha raggan aad xukuumadaha u dhiibateen madaxa ugu sarreeya, amba Etoobiya ha fadhiyo ku faan, amba Jabuuti ha kuu joogo, amba Muqdisho ha joogo, meel kasta ay joogaan siyaasigaagii baa ku dilay Ciise. Maxaa been loo sheegaya? Waaynu soo qabanaya xaajiyow aado inaan wax doonaya cajaladahan aan shishidayo inaad si fiican u falaqaysaan oo ummadda Soomaaliyeed dhegaysato, inaad keligeen loo socon oo Soomaali oo dhan loo socdo oo la doonayo inaanana baabiyo. Anaa jecel ilmaadareel wiilal iyo gabdhaba inaad tulkiin hadalkaa gaadhsiisaan. Ila dhegaysta haddaba, kuwan cajaladuhu haddaan bilaabaya. Ha way nagu saate dheereey, raalli ahaada. Barnaamijka barnaamij ka duwanna kama hadli kartaan walaalahayo. Cajaladaha aan shiday iyo waxaad ku darsan kartaan, waayo cadowguu badan yahay. Waxay doonayaan wax inayna leexiyaan mar walba iyo waxa loloo dirsanayo. Anaa kan iyo hebel baa mamaasana alhoroniya Xasani Cawlow waa niga gubaya, wallaahi waa niga gubaya. Ilmalxaaraan anaa iniga gubaya. Anaa Sacadkay Sacad Muusaanahay, kani kale maad aragtay. Shaqayso yaa sakhraan, shaqayso. Maxaa maad lacag u soo doonatay? Orodoo dee jaambadda qaado, alla ii waxsiiyey dheh, dawarso. Xaaraan bay kaa tahay. Waan goynayaa libaax dambe iyo diyaarad dambe. Qofka dirana waxaan ogahay inuu yahay hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya laga sameeyey ee awlaadda Soomaaliyeed jaamacadaha lacagtay ku gelayeen. Sideed libaax baan diraynaa, sagaal libaax. Yaa Yurub baan joognahay, sagaal libaax ma diri karaa caawa? Mishaaraan qaataayo, kiraan bixiyaayo, xitaa wax kale iska daaya, baabuur haddaan leeyo geeraash leeyahay, baarkinkaa la bixiyaa. Lacagta waxaad moodeen xaggan in iska tartaalay daadaato. Waa lacagaha haddaba, lacagaha Ciisa lagu caaya talow. Anaa nii sheegay suma wallaahi. Ha waad caawin kartiin tolkiin ka xanuunsanaya, ka agoonka ah, libaaxyaad diri kartiin. Taa anaa nila garab jooga. Dayuus qabiilada caayaya oo nasabkiisa caayaya muu ka dhashay? Ilaah baa nagu dhashay. Waa qandaraas weeyaan. Markaa Samatar wuxuu yidhi, Samatar ma ka keeni kartaan isagoo ceeb iyo cayleh? Samatar ma keeni kartaan isagoo oo reer dhanoo dhabar ah oo Ciise ah hal kelmadoo foolxun ku leh? Car keena. Weliba de bahlaa la sameeye, casri baa la geeyey. Ma soo samaysaan? Codkayga wad haysaane, soo sameeya dee. Haddaan idiga gubi waaye, been baan sheegay. Intaana maad garan weydeen. Soniga dad waxbaan baranay idhahda, maad garan weydeen. Imika codkii Samataru sidiisiiya baad soo samayn kartiin ood wax ku soo dhejin kartaan, laakiin ma nii joojinaya, halkan buu fadhinaya. Raggii dhulkayga iyo dadkayga gubay weeye. Cali Caaraf baa dib igu soo noqday. Cali Caaraf haddaan maalintii dili lahaa anuu nool yahay idiina dambas weyne. Maalin dhaweyd baan la hadlayay, maalin dhaweyd ayaan la hadlayay. Waaba yaabayba sida lagula ooyenba wax kale lala soo baxaya. Xaggan ila daawada haddaba. Waan baalkan xaggee kaamirada laga shidaaniyo?
Hambaal ku dhacay may bedileen baalada. Rag kuwaaba kaba la'aan baan kaga saaray Jabuuti, kan baciil baan baday. Maxaa loo dili waayey? Maxaan u dili? Isagoo nool buu dhintay. Isagoo nool ayaan dilay. Kuwa iga dhashay Ciisena waan dilayaa, ee koronelada leh, ee jaranalada leh, ee tuugta ah. Wallaahi waa la laynayaa. Anaa ku leh, haddaan liin waayo been baan sheegay. Magaca Alla been uguma dhaarto. Horaan ugu sheegay Canfar inay baaba'ayso, wayna ogtahay inay baaba'day. Way baabi'i doontaa. Awr kalaalayaasha sug ii kaadiya tolka cajirada baan shidanaya. Awed idhib, idhib, idhib kusoo baxdee baalka culusaaniyo meeshoodaan ugu socota. War shaashadda garaaca fogeeya, shaashadda garaaca ii fogeeya tolkeeyo. Waan bilaabanayna barnaamijka. Waa kuwan cajiladuhii waan soo wada diyaarsadee. Waa kuwan cajiladuhu soo wada diyaarsaday. Ilaa xalaal maal ayaa ku yidhahda annaga islaantan xaggaa soo dhigay Caasho Boqoriyo kuwana dhalay aqalka hooyooyinka Faransiis noogama tegin. Dahabka hooyadii baa lagu dhisay aniga Cubaado Cumar Cawaale. Caasho Boqori dahabkeygaa lagu dhisay. Caasho Galab dahabkeygaa lagu. Ma taqaanin dumarka? Ma maqashaan weli? Halka wax ma garatoy 30-ka sane ina Cumar meesha haysto maskaxda niga bedelay ee Ciise waxa uu dhaqan lahayn niniga iibiye, ka galbeed jooga iyo ka galbeed maan jooga ee niniga iibiye. Ma maqasheen Caasho Galab, Caasho Boqore? Dhammaantood Jannat Alfurdis Allah geeye. Cubaado Cumar Cawaale, Cubaado Saruq hooyaday, wallaahi dahabkeygaa lagu dhisay. Faransiis medicine tug kastoo qaxooti ku yimidayna kab baan kaga saaraya iyo islaamo soo shaqaabo tegayey oo doonaya maanta Somaliland meesha Somaliland telat taad ka soo dhilla tegayseen, ma taad futada ka keenayseen idoro tee ma kaarka Ismaaciil Cumar kuu sameynay intaan ubadkayga Qur-aanka barayay ee la ururinayay abiin wase guduna imaad goysana gobolkii baa kugu yaal. Fataaliintan soo diraysa qandaraaska qaatayna wallaahi waan baabiinaynaa hadid. Aawi kaca baa la leeyahay, dad qori baa loo dhiibayaa, xaggaa baa lagaga aamusaya. Ayaanta dambena dhalinyar baa lasoo sii days lasoo daynayaa, wiilal iyo gabdhale ma galayno dagaalka reer hebel haddaan nahay ayaa kuu doortay adiga. Adiga ayaa kuu doortay. Ii sheeg, dadka ma cawaan baad haysataan? Marka waa la fahmaya cajalada aad wadeen aamii dhaweyde. Waan fahmayna, waxaa dhan la socon. Ii kaadii aad waa kan ila daawada. Horta waxaan kasoo bilaabaya gobolka Kasiti. Haa, xaggan afartanka bilo waa tan saaxiib, xaggan ila yara daawada.
Kaale annagaa ku barayne, orod Masar tagoo soo waraysa dee. War Soomaaliya Masar ma ku nooshiin? Biirooga Soomaaliyeed ayaa furay ayaa ku suntanoo waa Ciise dee. Annagaa keennay, dibaanun u tegaynaa noo furan. Way og tahay ONLF. ONLF maxaa looga weeyaa Masar? Biiro Soomaaliyeed nin kastoo jabhada way soo dhaweysaa. Annaga manana diidaya marka taa baan u tegaynaa. Badda casna annaga iyo Masar iyo cid walbaa iska wada leh. Turkigu wuu og yahay. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, betroolkan aad qodaysid ma Yuhuud baad u qodaysaan? Waba xaggan bayba Yuhuudi noo soo fadhiisatay ood arkaysaanoo imikadan Aljaziira laga soo daayey afartii caada qaatay Yuhuudda lacagta u soo dirtay ee calanka lulay oo la leeyahay halkan reer hebel baa deganaa. Ma daawateen Aljaziira inay soo saartay maanta? Inaan iska hadalna bay moodaan qaar dadka qaarkood. Aljaziira daawada dee, qaybtaas inay Ciise degan tahay caalamka og, inay qaybtaasina raacday baa warka maanta dood baa Carabta maanta dhex maraysay. Awdal baa la yidhahdaa, guban way ku suntan tahay. Warkii adduunkaa sheegay Aljaziira maxaad u haysataan inaa yaro TikToker oo sabatara caalamka o dhan baa dhegeystee, waa la soo dhigay dee. Sidaad u doonaynay dad u shaqaynay leeyihiin raggan Isaaq, aqoon-yahan bay leeyihiin, caamilay leeyihiin, wax kastay leeyihiin oo way wada saro joogaan. Inaad saro joogsataan baan inaga rabaa, inaad annagu uun saa isku jiidano, shaarka iswada haysanno ninigama raba. Dhalinyaro, dantiina ka tashada. Rag baa inii maqan, anaa nii huba, rag baa idiin maqan. Waayo way ka weynaatay tani. Maxaa la idhahdaa, siyaasad Jabuutiya waxa laga sheekeeyay. Hadday iswaalaana mijahan u xidhaynaa. Ma annagaa guriga hooyaday laga ooyi? Guri kastaa laga ooyi doonaa. Dowlado waaweyn baa waxaan ku jira aad Gadabursiya Isaaqiya ka sheekaynayno oo doonaya inay na tirtiraan. Nanooma adeegsan karaa annaga dowladda Jabuuti haddii toona waa la ogyahay ummadoo dhan. Waa intaa weeyaan. Ma nacaybshaan u qabnaa? Qaar badan baa ku sheekaynaya laba dowladood oo mamaadsan iyo la yidhaahdo wardiiq hadhow way isrogaan ayaad u sheekaynaysaa. Horta waa ugaaska waxaa loo socda si cimaamadda looga qaado. Ma lacagta Yuhuudda taasina? Markaad waxaa ku hadashaan unbaa la odhanaya ugaaskaa ka dambeeya. Goorma ugaaska wardiiq ahaa? Ilaahay barakeeyey. Qofku markuu ehlalnaar yahay.
Afkaa maroorsamiya daawada. Wallaahi hadduu afka maroorsami waayo Samatar leemeera doqmaha ku socda in maadeeraya. Waar xayawaanka sidiisa ayaa la doonaya inaan lilila dhaqmo oo doonaysaan annaga inaad aqligeyga caydaan. Halkan ka hadalnaba waa la taaban. Waan faraxsannahay kuleeyihin. Maxaad ku farxaysaan? Maxaad haysaan? Isha waxaad haysaan ma Isaaq baad u niikinaysaan? Markaa waxaan ka yaabay Isaaqa soo wada galaya leh, annagu maxaan ku samayn Ciisow? Doqontii baadna moodaysaan, marna la ammaanayay, marna la caayay. Adeer, ammaan doqon baa xoolo mooda. Hooyadayaana ammaantay annaga haddaan ammaan u baahannahay, tiina dhashaan na ammaanaysa oo dusha nagu sitay keekee maanu ahayn, ay bay noo haystaan. Ku socdayn adeer. Inay dadka ka aqli badan yihiin qaar badan oo sacabkeeto ma kana waa Ciise, waa nin xun iyo gabadh xun. Anu Ciise uma haysto. Anu Ciise waxaan u haystaa ka iga naxayaan Ciisa kaaba adeerkaya ugaaskayga haddaan maanta haysan waa baabi'i lahaaba. Ugaaskanaad ku dhegan tihiin muxuu nii qaban lahaa? Maxaa ku niga meedhi lahaa? Ordoo dee ha lagaa soo ooyo, soco, qori baad haysataa, isaga ha lagu soo ooyo. Markaase markaabaad ka ashkatoon hadduu lugaha kuu qabtee. Waxba qabsan mayno. Maxaad doonaysaa ugaasku sii socda inuu yidhaahdo socda oo hubna waad haysataan, raashinna waad haysataan, wax kasta waad haysataan. Ruqaansada, ruqaansada, maxaad qabanaysaan? In badan baa been la sheegay saa. Ha, waxaa la yidhi kan bugaasku sii daayay, kan kaluu sii daayay, kan kaluu sii daayay. Annagaa joogna, annaga ku kastoo khaldama waan sheegaynaa, midna nama xigo. Annaga waxaa na xiga ka walaalkaya ee walaashaya ah, ka naga naxaaya. Dad taya aan layn dhintay baad doonteena annaga cirdigayga caayaan. Waxba qabsan karayno, qoobad ku nool waan ku dhammaystiraynaa buu Ilaahay. Xaguu marakii kii Boorame ka dhex hadlayay? Aawe Dawel, Suldaan Dawel ayuu suldaan u yahay maanta. Uu ku dhammaystirayay miya? Maxaa u dhammaystiray markaa? Car Dawel ha hadla dee. May hadlaan kuwii lasoo ururiyey qurbaha qaar ka yimaadeen? Aaway Suldaan Samatar? Aaway salaadiintii aad ururiseen ee beenaalayaasha ah Gadabursado ee Isaaqu lacagta soo siiyey Yuhuuddu ee Dubay ka dhaadhacay, ilaa odaygan Faransiiska jooga ee Rayaala la yidhaahdo ee guriga inuu Cumar Geele ku jira? Way ku jirtaa xisaabtiisu. Dadka waxay noo haysteen dad aan aqoon-yahankoogii baaba'ay, oday dhaqameedkoogii baaba'ay, dad aan jir aan ahayn bay noo haysteen. Maxaa moodaysaan? Caydan ay caytamayeeni lacag baa lagu soo bixiyey. Kullac iska cacaayay moodeen. Maxaa dhahdaa dhaqanka Ciisaha iyo cirdiga Ciisa. Orad awoogin baa niciiraad, awoogin la xisaabtama biin wase.
Matarow inaadeer, maxaa soo kordhay? Ma wax cusub baa jira? Waa su-aal.
Haa, inaad intaa warka cusub waxa weeye ayaan dhaweydin ba calala la qaado laga dhex dhooray Zeyla. Waa arrin laga shaqeeyey tan iyo Jabuuti iyo Hargeysiya la isku wada xidhnaa. Ciisan awoodda uu ku waayey inuu xeerkiisa ku dhigto unba calankaa ku lulay mayo xaflad ku dhigay. Aqligaasi bal inaad fikir adiguba. Waxaa la doonayaa dad baa dhul loo doonayaa inaad gadab ku qabsa ku qadimaysida magaran badda lug hayaa loo socdaa. Lixda goobood ayaa la doonayaa iyo Lughaye iyo Bullaxaar inaan la kala qaybsado. Qaybna Habar Awal qaadato Isaaqa, qaybna Gadabursi la siiyo lagu sasabo. Wixii oo dhanba waxaa ka weyn Yuhuud baaba gacanta la soo gashay dhulkan oo caalamku ka hadlaya oo Masaaridii ka ooyeysa, ay ka ooyeysaa Turkigii oo dowladihii Islaamka oo dhan, ururka Islaamka ka ooyaya. Ma waxa Ciise wax ka qaban karaa? Waxan waa wax ummaddu wax ka qaban karto, soo maa inaadan? Waa awood weyn. Annaga waxay noo habboon inaan hadalno, inaan dhegaysanno maaha dayuus ku waashay mamaasan maxaa rahdaye wardiiq reer maxay reer qurac mamaasan kan la doonaya inaan la mariya maaha ee xoola dhaqatada ah. Cajaladahaad wareejinaysaan oo dhan waan la soconnaa inaad la shaqaysanaysaan cadowga. Nin doonaya tolkii oo lagu soo duulay reer baa idhibay ma idhaahdo. War nin xune hadduu reer fuulo ninkaa baa la iska celinaya. Nina reer ma matelo doonaya dadkayga. Waxaynu haystaan jaahil baynu haystaan dadkayga inaa la dilayo maatidii, carruurtii, haweenka agteeda lagu kubsado xaaraan cad. Tii dhacday baan ka seexan lahanayba wallahi. Inaad arrintaaba soo biirtay waxay doonayaan inayna baabiyaan.
Waxa weeyaan Samatarow, inaadeer shalay annagu waa maqalnay. Horta sheekadaa Luhaya ayaa muhiima, inkastoon dee ay horta reerkani wax weynba ahayn, haddana meeshii ay u socdeen ee runtii waa Lughaya. Saylac taariikhun bay ka raadinayeen iyo igu sawir iyo adu taariikha raadisun bay ahayd sheekadaa Saylac oo beenbeen ba iska ahayd. Ee runayna run, beenayna been. Reerku waxay isa siiyeen ee u socdeen waa Saylac iyo doorna lixdaa goobood ee xidhan. Toodana noqon maysee, taayada iyo ta Ilaahay bay noqon biidni Illaahi alkariim. Waxa weeyaan nin oo iidoor leefleefa iyo nin oo xafajo leefleefaba, ninkan Ciise wuu tashaday, arrintiisuna meel bay taalaa, hawshiisa wuu iskaga jiraa. Laba yar oo inan oo farxay oo wax calan lululayna macno weyn ma samaynayso, Samatarow. Aniga ra'yigayga weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyagoo meeshii awowyaashood dhaxalkooga ahayd ay 88-kii ilaa 90-aadkii awowyaashood usoo halgamayeen ay ku dhadhanteen, haddana rag nagaga dhammaaday, ay ka xoreysanay xafajo iyo khashinkii ay wadatay, gistigii iyo jiingadii ay wadatay haddana ka xoreysanay, ayaa inamadeenaa yaryar iskaga xafladaysteen oy wilwilahooga iskaga qaateen. Ciddii kale ee dee ku dhex jirtee laaluush iyo howlo kale ku jirta iyo kay u taala animo ogi, Allaabaa og. Laakiin anu waxaan ku leeyahay, nin kasta oo mijaxaabis wada, nin kasta oo raba Ciise inuu lugta jiido, Ilaahay baa qabanaya, Ilaahayna wuu u jeedaa. Ciisena hawshan daacad buu ka yahay, intooda muhiimka ah, intooda waaweynka ah, intooda culus oo aaboogaas ku jiro. Waxa weeyaan insha Allah kheyr bay noqonaysaa, horena way u soconaysaa. Niyahow, haddii la xafladaysta iyo haddii aan la xafladaysaninba, hawshani way dhaqaaqday, wayna soconaysaa. Inta dhammanna waa la dhammaystirayaa idamka Ilaahay. Ii door faraxsanaada aayo dee inamadeenaa yaree dee halkaa ku dheelay ee wilwilaha ku gooya ku faraxsanaada aayo is yidhaaha aaba Ciise intan buu rabay. Niyahow, Ciise intan ma rabin, annagaa inii sheegaynay, Ciise intan ma rabin. Ciise meel weyn oo dheer buu u socdaa, meel dheer buu ninka Ciise u socdaa. Wuxuu u socdaa Ciise dhulkiisii wuu qabsaday, inta u dhiman inuu soo qabsado, inuu gistigaa iyo jiingadaa iyo kildhigaa daxal kale meesha laga rafaco, baabuuro loo saaro, meeshay ka yimaadeen asalka asal dadkani lagu celiyo. Niyahow, markaasaan annagu wixii nii helnay oon calankeena halkaa ka taagano Guban State of Somalia. Haddaa loo ololeynayaa, waana lagu soconayaa niyahow, waana la garaacayaa. Hawshaana way soconaysaa, Samatarow, cid soo celinaysaa ma jirto ama lug ha lagu ama jiido.
Inaad intaa ma aha Xaflad inay iska dhigan karaa ma aha, Basaama way ka weyn tahay waxaa loo socday.
Haa, way ka weyntaho, baa lagu jiraa, waaban ogaho, waaba kuu sheegayaayo, dad baa iskaga jira niyahow. Ciddii ku jirta ee lacag qaadatay, laalush qaadatay, iimaanka Allaha ka qaado.
Waxa ku jira
Ee Ciise, midnimada Ciise, Ciise dhulkiisa iyo dhaqankiisa lacag kusoo qaadatay, iimaanka Allaha ka qaadaan leenahay. Insha Allah dee Ciisena wuu guuleysanayaa, ilma adeerayaal, horena waa loo soconayaa. Ani saasaan odhan lahaa, hana dee lagu dhaqaaqo, ha lagu socdo in oo laga hadlo xilli kasta insha Allah.
Iska suuroonaysaa iyo reer baad guskooga u salaaxaysaa dee. Maxay kuuna kaa celinayaan? Maxay kaa celinayaan? Wax ay kuu qaban karaan ma jirto. Iyagii bay Jabuuti ku kululaatay wallahi. Jabuuti baa laftigooga ku kululaatay wallahi. Ay oo kuwaa $10 ku niikinaya. Marka waan soo dhigay, ku socda, ku socda ah.
War ilmaadeerayaal, salaamu calaykum.
Maygii mu dhammaaday?
Salaamu calaykum. Dumarku maana meeg ka qayb galeen, maxaa dhacay?
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka nagu dara dee ilmaadeerayaal, doodana soo gaarsiiya annagana.
Soo dhawaada. Haye haye, kuwa soco, kuusay halkaa ka qaado.
Okay, ilmaadeerayaal, marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaamu calaykum meel walba joogtaan. Marka labaadna calaa su-aal baan idin weydiinayaa.
Calaykum asalaam walaal.
Waa labada nina doodu ka dhex socotay ee Ciise Isaaqa iyo sheeganaya Gadar Bursiga.
Shaashadda garaaca dee ilmaadreya, maxaa horta Naga xasida shaashadda garaaca.
Kooba dhaha. Labadiina nin lahjadiina markaan eegay waxay la qiyaas tahay inaad reer Jabuuti tihiin, ama Isaaq ahow ama Gadar Bursi ahow, oo inaad Jabuuti kasoo jeedaan sida dooda dawa wadaan markaan arkay. Markaa ilmaadeerayaal, waxa iskaga khaldan Soomaalidii. Iminka ninka Gadar Bursi Jabuuti buu deegaan ku leeyahay. Jabuuti waa dhul Ciise oo dee marag iyo markhaati leh. Ciisaas kala dhulka cidna kagama duba dhufanayso.
Laakiin deegaanku ma le.
Ciisuhu Ciisuhu hadduu Boorama dego, uu dhulka qayb ka mid ah idinka
Deegaanku ma le walaal.
Inaad deegaanku ma le waa xaafad Xaafadii deegaanka la saarin.
dego, uu idinka qaato, Somalilander noqday, maxaad u qaylinaysaa? Bar horta isug maya, eg, waa la degaa, eg. Iminka Hargeysa waa la wada degaa, soo maaha?
Sidaa u sheeg haa, laakiin ha oran maxaa la yidhaahaa deegaan ha oran.
Hargeysana ma wada Isaaq baa
Horta suginaada.
Deegaanka iyo kala baro xaafadda.
Aniga wallaahi horta yara sugahaya Hadda hadalkaa dhamaysatee.
Waar bal horta sug.
Okay, Migan.
Uga bax hadalkaa dhamaysatee.
Hal mid oo ka mid ah hadduu ku dhashay damins waa deegaan qofkaasi. Hargeysa waa la wada degaa, laakiin nin waliba meel buu ka yimid. Wuxuu ka odhanaya halkaas Burcaan ka yimiday, aanu Ceerigaabaan ka yimiday, halkaas Berberaan ka yimiday, Booramaan ka yimiday, saasuu ka odhanaya. Waa magaalo la iskugu yimiday. Jabuuti saddex reer baa wada jooga marka Soomaali laga imaado, loo yimaado.